Waalwaalan ee loogu talagalay in meel lagu xiro. Hadda qofku markuu waasho meel baa lagu xiraa. Dadkii waalwaalaabaa talada gacanta laga saaray oo loogu talagalay in meel dadka oga xirnaadaan. Ayagaasaanu dhageysanaynaa. Bal ninka la dhihi jiray iisoo sheeg Rooble oo shalay taariikhda ogaanto iyo naceebka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu watacaalaha intuu maskaxdiisa yar ay tustay qaab qabiilaysan inta loo dhiibay dalkii oo ra-iisul wasaare farta laga saaray oo caan laga dhigay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isagoon weligii siyaasad iyo waxaas iyo weligiiba aanan Soomaali aysan aqoon u lahayn, inta lagu fududaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Dhammaantii waan salaamaya. Uu Farmaajo u dhiibay taladii dalka, waa kii halkaa sambabka nagu dhuftay rug. Kiibaa intuuna soo hor fariista haddeer ayaa wuxuu leeyahay talada dalka lala carari mahayo, qofna inuu la cararo ma dooneyno. Yaa yaala buu yiri, magaciisiyo jiro Tooxow. Tooxow halkan aan ka salaamayaa. Tooxow, waa ku salaamayaa in adeer ku socaan ku leeyahay. Waxaan Soomaali ka doonayaa qofkii waxtar inoo leh oo wanaagsan oo garaad wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay oo dalkana wax ugu maqan, dadkana wax ugu maqan, diintana wax ugu maqan, oo wuxuun iska kala reebaya aqligiisa, ilaan aqli baa lagu daraa baasha moogta. Wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaadoo layga iyo maxay ahayd saa usii tuura si dad fara badan inoogu soo galaan. Intaa waan ka codsanayaa dadka halkaa ii soo galay iyagoo mahadsan. Hadiyadan waxaan aada ula yaabay oo aniga fajiciso igu noqotay qofkii inta la aaminay dalka farta laga saaray, laga tuura Xasan Cali Khayre oo saa ogaanta u shaqeynayay. Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo bar lasoo shaqeeyey Farmaajo, oo nin shaqadiisa qabsanaya oo nin karmeed ah buu ahaa. Xasan Cali Khayre nin karmeed buu ahaa. 3 sano iyo bar qofka maxay tiri? Hadda Maraykan baa anigu joogaa. Qofka shaqada markaad shaqo bilowdo oo maxay tiri cusub, inaad howlkar tahay waxaa lagu ogaan karaa hal bil. Hadda warkaygu maydan dhacay, anuu American kasoo hadlaya, intaanay aqoon intii taqaanana way taqaanaa. Annaga markaan shaqo cusub bilowno oo nagu cusub, markaas haddaan istaarno, waxaana lagu kala ogaan karaa labada wiigoo ugu horeysa, ugu badnaan hal wiig, inaan mashaqaysto ahay iyo inaan qof shaqaysan karoo shaqadiisa gudan karo aan ahay. Hal bilba uu igu ogaanayaa ninkaas manajarka ee cadaanka indhaha buluuga aleh, ilaan indha buluugle adduunkii oo dhan haysteen, waad ogtihiin, Ilaahay baa ku manaysta aqli. Bil wixii ka dambeeyo aniga waxaa noqonayaa qof shaqadiisa maxay ahayd toolay kasoo bixi karo, waa sii joogayaa. Marka waa la ihaysanayaa, qof quality le ayaan ahay. Hadda warkaygu maydin dhacay. 3 sano iyo googo Xasan Cali Khayre. Soomaaliduna waxay tiraahdaa saacad ninkaad ku baran weydo sanad kuma baratid. Xasan Cali Khayre 3 sano iyo googo buu Soomaaliya u shaqaynayay. Ciidamadaad aragtay isagaa habeen iyo maalin u taagnaa. Ciidankii aan ku raaxaysan jirnay een wada jeclaanay ee qalbiga iyo quluubtaba maxay ahayd tooley dee naga qaatay ee ilaa iminkadan aan ka saari lanahay qalbiga yagii, dee waa wiilashii qurquruxda badnaa ee cows weyn inta la geeya lagu soo rogay ee duurka looga soo cararay. Soomaali inay xasad tahay, Soomaali inay dal rabin, Soomaali inaynan weji lahayn, halkaasaa ka cad. Niman waaweyn, Ilaahay baa weyne waaxidka, ayaa makarafoonno usoo qaatay oo arki waayay wiilashii qurquruxda badnaa ee lacagta lagu khasaariyey. Xasan Cali Khayre shaqadiisa wuu qabsaday.
Wuu shaqeeyey Xasan Cali Khayre. Been haddii la sheegayana, tusaale waxaan idinkugu soo qaatay shaqada Maraykanka. Haddaan been sheegaya, beenaley baa itahay baa i dhihi kartaan. Kuwa Maraykanka jooga ayaan u sheegayaa, ilaan kuwa Afrika jooga waxba ma kala ogey. Qofku ma shaqaysto markuu yahay, hal bil baa lagu eriyaa Maraykanka, hal bil baa lagu eriyaa. Xasan Cali Khayre wuxuu shaqaynayay 3 sano iyo googo ayuu shaqaynayay. Aniga ninka Rooble la yirahdana Xasan Cali Khayraan ka jecelahay. Ciddii igu jeclaanaysa iyo ciddaan igu jeclaanay shaqadayda maaha. Aniga Xasan Cali Khayraan ka jeclahay. Aniga maalinkuu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga kusoo fariisanayena, saddex waxba meel bay ii saarnaayeen. Farmaajo haddaan waayo, Sheekh Shariif inaan helo. Sheekh Shariif haddaan waayana, inaan Xasan Cali Khayre helo. Adinku waxaa rabtaan waa sheegi kartaan. Buunbuuninta iyo beenta Soomaalidu way ku dheeraysaa, inay been sheegto, inay buunbuuniso waxaan waxba ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuud baad yaad ka garan kartaa. Ciidamadii waa la gatay. Xaggee ciidamada laga gatay? Iyagoo tuurano, maasha Allah, tabaaraka Allah, tababarkoodii dhamaystay buu dul tagay oo indhihiisa kusoo arkay. Ben ayuuna naga dharjiyuu noo sheegay si uu kursiga u fuulo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa beenaale. Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay. Inta uu sheegaya wax kursigaas basuu rabay. Kursigii markuu ku fariistana wuxuu yiri: "Arya, qabiil qabiil qarannimo aan ka jecel lahay." Shalayna wuxuu lahaa: "Farmaajo waa Mareexaaney." Aryaa, dadka la kala fogeyn. Mar allaaliya markuu kursigiisu ku fariistana, miyirkiibaa usoo noqday iyo maskaxdii dhuntay ee waxay rabtay isaga hadlaysay iyo afkii iyo carabkii aan xishoodkii Ilaahi subxaana watacaala uu ka qaaday ee intuu mikrofoonka iska qabsado uu dhaliisha halkaas la taagnaa cawiye casar. Halkaas wuxuu taagnaa si uu kursiga usoo fariisto. Soomaalidu runta ma jeclo. Waa dad Ilaahay subxaana watacaala adduunkan wuxuu u keenay inay been sheegaan. Xaqa ma yaqaanaan. Hadday xaqa ku dhimanayaan oo ay diinta Islaamka siday tahay ugu dhaqmayaan, adeer, dalkeena maanta meeshuu yaalla ma uusa ooleen. Sumcad xumada adduunkao dhan noogu baahdayna naguma aysa baahdayn. Xaqiiqduna waa taa. Xaqiiqda Soomaalidu ma jeclo inay isu sheegaan. Indhaha ayay saa dabool u saaraan. Alla tii maxay tiri? Alla tii maxay tiri? Alla tii maxay tiri? Alla yaa naga aamusiiyay? Anu beenta daldalne, yaahuudiina yaa kaafiidiina. Calaaya kulli xaal, calaaya kulli xaal, run sheeg waa ceeb sheeg. Bal beenta intay, bal intay wax samaysteen fiiri, suu ceeb sheeg ku yahay. Qof run sheegaya Ilaahay baa ku jeclaanaya, boqorkaa ku jeclaanaya, kan adduunka geysta naftiisana dib u ceshin doono ayaa ku jeclaanaya inuu run sheego. Qofku bini aadamka been bay caadaysatay Soomaali, broboganday caadaysatay Soomaali. Soomaali dalkeeda ma jeclo. Waxa waaye ila meerayso sidii riti macsaro shiidaya, markaasay haddana dib damba ka shalaydaa. Calaaya kulli xaal, warkiioo kooban oo koomba ku jiro. Aniga wax badan baan waqtigayga ku dhumiyey ummadda Soomaaliyeed inaan wax u sheego. Mana ka daalaya, mana ka caajisaya. Intaan noolahayna waan hadli. Hadda warkaygu ma ku dhacay? Maalinkaad warkayga weydo waa maalin qabrigii laygeeyey oo meydka cafiya laygu yiri. Intaan noolahay laakiin ama ha lay dhegaysta ama yaan lay dhegaysan, ama laycayo ama yaan laycayn, waan uuna hadli. Intaan noolahay waan uun hadli. Hadiyo dan waa ogtihiinoo siyaasadda Soomaaliya aada iyo aad bay u qasan tahay. Waxaa lagu jiraa sanadkii waalida. Shartiisa dhinac Allaha naga marsho. Madax badan oo hadda qoyan ama carab badan oo qoyanna wuu qalali doonaa, sababtoo waxaan ogahay xaasidnimada ummadda Soomaaliyeed baan ogahay iyo doqonnimada isku darsadeen. Xaasidnimo iyo doqonnimo isku darsadeen oo Ilaahay og yahay. Soomaaliya waxay isku darsatay xaasidnimo, aqli yaraan iyo doqonnimo iyo badownimo. Intii Ilaahay nacayba Soomaali baa isku darsatay. Waa sababta 40 sano, 40 sano waa sababta aanu u burbursannahay. Wayna isla saxsan yihiin.
Isla fiican yihiin, way isla qurux badan yihiin, way isla beelaysan yihiinoo way isla happy bay isku yihiinoo dee beentaas iyo tuuganimada iyo qayaamadaas iyo hoogga iyo ba'a in laga hadlo hataa ma doonayso Soomaaliya, ille way xanuunsan tahay. Xataa ma doonayso Soomaali in runta la sheego, ma jecelo Soomaalidu. Halkaasaa xanuunaysa run hadday maqlaan. Ha iga daa, iga daa, Allayaa naga aamusiiyo, Allayaa naagta naga aamusiiyo, waa naagta waalaba hadday rabaan idhahayaan. Waa sax, ilaan qofkii run sheega waa waalan yahay, qofkii xaqa ka hadlana waa waalan yahay. Ayagu waa u waalan yahay, laakiin kii waalan ee qabiil turbaanka u tumayo, ayaga kaasaa la saxsan oo la fiican oo ay dababoodaan, ilaan waxay ayaga rabeen ayuu qofkaas ku dhaqmaya. Tuuggay jecel yihiin, khaa-inkay jecel yihiin, kan manaxariistaha ahee manaxaha ah ayay dalka ku jecel yihiin inay u dhiibtaan. Waa sababta dad soo dilay oo la ogyahay oo xaq tahay oo xaqiiqo tahay oo run tahay, waa sababta darajo dil aad darajo gaarteeda. Hadda kahor riwaayad noocaasaan keenay, moogtiin, cid ila qaaday iyo cid ila bahalkeysaan waaye. Dil aad darajo gaarteeda riwaayadaasan yaan beri keenay, laakiin cid ila sii wadaan waaye. Soomaaliya marka waa dil, dhac, kufso, boob, laa aad darajo gaartid. Naxariis tiibaa inta ka guurtay baa meel lagu tiiriyey wixii naxariis la dhihi jiray. Nacayb baa u bedelay booskii naxariista, kharaar baa u bedelay booskii naxariista, boroboganday ku buuxsadeen booskii naxariista. Dal iyo dad toona ma doonayaan. Waxay ku farxaan oy ku seexdaan oy ku soo kacaan inay, maxay ahayd tooley, ay daryanka madaafiicda ay ku seexdaan ay kusoo kacaan. Hadda kahor waa aniga idinkaga shiki. Dad waxaa jiraan idinku iri daryanka madaafiicda iyo dhimashadu ay badar u tahay iyo bariis, waa ku raaxaystaan. Waa sababta 40 sano aynu la go-doonsannahay, adduunkiina noola yaaban yahay. Hadda boorso lacaga nin la ordayaa Ugandha lagu qabtay, waa aragteen, waa soo geliya barahayga bulshada. Meeshan hadda aan ka hadlayo ayaan soo geliyay. Intay aragta way aragtay, intaan arkina maba arkinba. Asagoo boorso lacaga la ordaayo ayaa Ugandha lagu qabtay. Dhab war adduunka xaggee ku aragtay lacag aylaboor lagala dhoofayo? Inay Soomaali jaahil tahay, inay Soomaali aqoontu ku yar tahay, inay Soomaali badow tahay, waxaad ku garanaysaa at least wadanka aad ka soo cararayso god dheer inta qodo ood lacagta bir ku xirto ood qasnad usoo gadato, at least godkaas maa ku duugtid Soomaaliya dhexdiisa? Soomaaliya dhexdeeda maa god ka dhexgelis? Iimaanka Alla kaa qaadiyo, waana eebaysay. At least haddaadba tuuganimo daynaynin oo aad tuug tahay, xageed dowladaha ee maxay talay kala dambeynta iyo sharciga 30-ka sano eed adigu burbursanayd lahaa, xageed eelaboorkooda lacagta ogala degaysaa inta kasoo xaday Soomaaliya? Xageed u ordi? Xageed u ordi intaad lacag soo xaday? Intaad lacag soo xaday xageebaad u ordaysaa? Maxaa kaa horeeyo? Boorsada lacagta yaad u waday? Yaad u waday boorsada Xamar ka soo xaday ee lacagta yaad u waday? Ceebtaada aa lagu hayaa. Tuug la qabtay tala maleh lagu soo qabay. Wacalaykum salaam Jamaal Jesto, walaal macaan, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Tuug aan laga tuugsanayn oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay baa tahay. Boorso lacagu Xamar intuu kasoo xaday, hadda waa ninkii dhammaa oo maaliyadda iyo maxay taloy eelaboorku ka shaqaynaya, ninkaas sargaalkaas tuugga ah ee Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay. Ugandhu boorso lacaga oo doolar ah ayaa dhab eelaboorka lagula siiyey, aasaa la sawiray. Ilaa adduunyada kale been kama socotee, bal sumcadda Soomaaliya uu dhulka dhigay daya. Bal ruuxaas xayawaanka ah ee lasoo daayay, xayawaanku dhalay, khaa-inka tuugga ah, tuug tuug dhalay oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay oo munaafiq ah oo dabada tima kula, Ilaahay idamkiisa uquba kugu dhacda waana ceebays, uquba kugu dhacda waana ceebays. Ceeb Alla kuu dil, ceeb Alla idiin dil, ceeb Alla idiin dil. Ma xishoodaan, ma sariigtaan, ma yaxyaxaan. Iimaankiibaa Alla ka qaaday.
Soomaali iimaankiibaa qayb ka mida Alla ka qaaday, isku wada dari maaye, inta fiican waan ka reebiyay. Soomaali qayb ka mida iimaankiibaa samada Alla uga soo xira, kaadi bay kusoo faraxashaan mar allaale ee markay gacanta la galaan xil, markay gacanta saa kaadi bay kusoo farxashaan, wejiga waxay kusoo dhaqdaan kaadi, diinta Islaamka meel bay ku tuuraan. Iimaankiibaa samada Ilaahay ka geynayaa. Warbal ceebtaa arka, boorso lacaga kiyoo la orday $10,000. Aniga hadda Maraykan baan kasoo hadlaya. $10,000 airportka kalama degi karo, mana geyn karo $10,000. Hadda warkaygu maydin dhaca? Jaahiliin yahay, jaahiliintu dhashay ee aan akrin ee aan waxba kala ogeynay adduunka lagu soo fasaxayo, may maqlaysaan hadalkayga? $10,000 airportka kalama dhoofi karo anoo sharci, xataa rasiidyadii anoo haysto meeshaan kasoo baxsaday ayadoo la og yahay, kalama dhoofi karo $10,000 airportka Maraykanka. Waxaa lii ogol yahay 2,000, 2,000, 3,000, ka badan airportkaas kalama dhoofi karo. Hadda warkayga maidin dhacay? Ilaan wax ma maqashaan, waxna ma qortaan, waxna ma akhridaane, sida wax loo cadana waa taqaanaan. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, waryaa ceebtaa bal arka, ceebta nagu socoto bal arka. Sargaal dhan oo Soomaaliya u shaqaynayay ayaa isagoo sa u garda duubanoo boorso lacaga wato oo cararayo baxsad ah ayaa lagu qabtay Uganda. Waa kuwa ciidamadeenna, maxay ahayd, dooley israaqada ka xiray ee Soomaaliya joogo, ee wiilasheena askarta ahee $100-ka loo diidan yahay in loogu daro, ee in wax la siiyo loo diidan yahay, dabkana lagu gadiyo. Waa nimanka 1500, $2,000 Soomaaliya ku cuno oo ku qaato Ugando. Waa taqaaniin Ugando ciday tahay, laydinkagama sheekeynayo. Addoontii sanka waaweyneed ee Xamar dhex taagnayd ee wiilashayadii masaakiinta ah ee ciidanka ahaa halkaa u istaagtay weeye. Kuwuu ula tegay boorso lacag isagoo la ordayuu ula tegay. Iimaanka samada Alla kaaga soo xir, sargaal lama tihide. Ilaahay waxaan kaaga baryay si xun inaad u dhimataa, adiga iyo kuwa ku fikiri doono inay wax xadaan oo ummadda xadaan. Soomaaliyana saasay u taallaa. Dadkeennu gaajay bogo dhulka ula hayaan, waxay cunaan bay la'yihiin. Boorso lacaga oo doolaroo buuxdana waad la soo cararaysaa, wadamo shisheeyaad ula cararaysaa. Bal ka war, mana qabataa? Mana qabataa? Waxaasaan iska qaban weynay, waxaasaan iska qaban weynay oon meel uga soo wada jeedsan weynay. 1001 jeer baan idin sheegoon idinku iri, Xasan khayr ma leh ee ha dooranina. Xasan wuxuu xado, wuxuu dhaco, wuxuu laqo, asagiyo xaasaskiisu waa shaqo tag. Farahaas ayay saa u wada kala xadayaan, iyaga iyo inta la shaqaysaba. Xasan iyo qoyskiisaba waa dad tuugo ah oo ummadda lagu soo fasaxay, oo xishoodkii iyo xaragadii iyo aqligii iyo maskaxdii intaba Ilaahay waa ka hoos bixiyey. Waa lagooye family baa la dhahaa ciddaas. Adeer, maalinba dad, maalinba qoys baanu baranaynaa Soomaaliya, maalinba qoys baanu baranaynaa. Geelow rarasho, dadow barasho. Geelkana waa la rartaa, dadkana waa la bartaa. Maalinba qoys Soomaaliyeed baanu baranaynaa inay tuugo yihiin iyo inay dad wanaagsan oo qiimale yihiin. Laakiin waxaad moodaa reerkan inay fashilmeen. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Qoyska dhan ayaa la ceebeynayaa, qoyskaasoo dhan anoona u gafaynin, oo sheekhay leeyihiin, oo shariif leeyihiin, oo culimo leeyihiin, oo dad wanaagsan leeyihiin, oo dad qiimale leeyihiin, oo dad culus ay leeyihiin. Injineer Yariisow baa ka dhashay. Ayagoo dhan inaan u gafa ma rabin, laakiin qoyska Xasan Shiikh baan u gafayaa. Xasan Sheikh qoyskiisaan rabaa inaan u gafo. Qabiilkoo dhan ma raba inaan soo wada qabsado, laakiin Xasan Sheikh iyo reerkiisu waa tuugo soo shaqo tagtay weeyaan. Seen ku iri, seen ku iri, waabad u jeedaaye, waaba wax banaanka iska yaalay. Mar allaala ee markuu saa usoo fariistaybu katarabiil la orda, ababababa, baahi aan weligeed yaalee dhammaanayn baa reerkaas hayso. Ma xishoodaan, ma sirriigtaan, waa la kala fakanayaa, saqiir walaa kabiir. Annagu ma Xasan Shiikh baan talo u dhiibanay mise reerihiis iyo naagihiisaan u dhiibanay iyo inta la shaqaysay ku heegaarsan baanu talada u dhiibanay?
Asagaanu dhiibnay, isagaanu rabnay inuu noo xulo dad wanaagsanoo ummadda Soomaaliyeed shaqaalaad u tihiin. Xasanoo ummadda shaqaalaad u tahay, kursiga waad u shaqaynaysaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin si aan cadaalad ahayn iyo si foolxun baad ugu shaqaynaysaa. Tuuganimaad ku caanbaxdeen. Ilaahay ka baqa, intaa ka badan bas iska dhaha xaaraanta. Xaaraantana laguma qaboobo. Cali Mahdi, Allah u naxariista, intuu soo fariista buu yiri: "Waabaan Maxamed Siyaad lacag ka xaday." Haa, "Waabaan Maxamed Siyaad lacag ka xaday," buu yiri. "Lacagtiina markii dambe bangigan ku shubay, bangiga Soomaaliyaan isaga shubay," buu yiri. Haa, waa Cali Mahdi, Allah u naxariistay. Inaan wax ka sheega ma doonayo. Runta sheega oo xoolaha dadka soo celiya oo Ilaahay ka baqa, oo tani waa adduunyo oo waa laga tegi oo waleyo walle waleyo walle. Maalintii dambena meydka cafiya, asagii xaaskiisiiba kalama dambeynba. Waa Cali Mahdi, asagii xaaskiisii kalama dambeyn. 2020-gii bay dhinteen. Adduunka waa kaasaahe, waa laga socdaa. Dabaq dheer haddaad dhisato iyo haddaad dahab isku wareejiso, qasab waaye in meydka cafiya lagu dhahayo maalin maalmaha ka mid ah, in lagu dhahayo meydka cafiya, iska cafiya meydka, waa dhintay. Adoo og inaad dhiman doontid, maxaa xoolaha dadweynaha iyo xoolaha masaakiinta aad u dhacaysa oo dad oga oohisiinaysa ood inkaar u dalbanaysaa? Maxaad masiibo u dalbanaysaa? Maxaad haha u dalbanaysaa? Maxaad carabka iyo afka iyo ereyga isugu soo jeedinaysaa? Waxaaba khalada mar saddexaad inaad usii macaansato kursiga oo aad maxay ahayd toole haddana mar saddexaad aad tiraahdo hala i doorto, adoo dhibkaasoo dhan nagu sameynaysid oo dhibaatadaasoo dhan noo geysatay oo wax naga daahan aysan jirin. Inkastoona anagu Soomaali haddaan nahay aanu waxna dhiba jecelahay iyo wixiina dilay, wixiina dhaco, intaabaabanu jecelahayba. Af noolna hadal ma daayo. Ma fahamteen? Marka waa mucjisiyo layaab, waa adduunyo, adduunyo gadoon weeyaan. Rooblaan usoo noqonaya. Rooble waxaan ku leeyahay, ummaddan ka fariiso. Allahaa hadduu alla yahay oo nin diin Muslim lagu dhalay haddaad tahay, ummaddan ka fariiso oo wejigaaga qari. Wejigaaga qari, naga qari wejigaaga, naga qari wejigaaga, wejigaa ha gubtay, qari wejigaaga, xisho, isku xisho. Shalay baad sumcad xumadan ogaanto lagaa gudbiyey, sumcad xumadan ogaantaa shalay lagaa gudbiyey, waa ogtahay. Adoo lacagtii 10-ka milyan ahaydee Imaaraadka laga qabtay gacanta saa ula galaysid oo saas leh baa lagugu qabtay kaamira dhac, markaasaa adduunkii oo dhan aada nagu ceebaysa. Maad garatay? Maad garatay? Soo kacday. Aye, iiwad sheekada. Keen kuu daar baalkay, keen kuu daar. Soo qaba hee, soo qabo, soo qabo. Keen shaqaa iisoo baxaysa markaan oo kale. Kii yaraabaa igu soo kacay, soo kacay. Baalkaan muuba ka dansan yahay, muu ka dansan yahay, u shaqeynayo haddeeru qaxaan qax bilaaba, waxay ugu jaajareyn weyse. Marka Rooble waxaan leeyahay, war orodo, orodo, ummadda Ilaahay ka xisho oo ummadda Ilaahay orod meel ka fadhiiso. You need a charger, okay? Hayade, hayade, okay? Charger ma lahan, halkaasaa iskaga dheedheeli lahayday. Calaayi kulli xaal, anigu waa ogtihiin inaa yaantan busy ka ahay. Cunug yaroon ayuu ahay baa soo kacay, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay, anaa soo kiciyay baan u malay, hadalkaygu kusoo kacay. Waxaan leeyahay, naga qari wejigaaga. Qof kasta oo dalkan dembi kasoo galay wejigiisa ha naga qariyo. Kasoo bilow Dani, ku dhammee in allaaliya intiina soo qastay. Xishoodkii iyo xaragadii Ilaahay idinka qaad. Af hadlaaba hooyaday baan ka maqli jiray, af noolba ilaan waa iska hadlaa. Mikrofona inta la qaato waa la hadlaa. Alla ceebsoo looma dhinto, alla ceebsoo looma dhinto. Inaa lilah. Weliba dalkiibaa rajo laga sii leeyahay, dalkii rajaa laga leeyahay. Waxaa la rabaa in madax, madax, madax in la noqdaa la rabaa, madax.
Dalka meesha ugu sarreysay in lagu fariistaa la rabaa. Madax wax ka sarreeya malaanaa la dhahay. In madax la noqdana waa la rabaa. Ummadii Soomaaliyeedna wax loogu turan yahay iyo wax loo qabanayo iyo wax loo samaynayo midna toona malaha. Lugooya waxaan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed looma hayo. Garanaysaa? Wuu kuu daarmayaa, isugaa. Hayadhe maamaa, hayadhe, sit over there, honey, good job. Hayadhe macaano. Marka ummadda Soomaaliyeed wax loo hayo maleh, wax loogu maqan yahay maleh, waxaa u haysaan maleh. Tuugaad tihiin dhammaantiin. Dadkeennuwa kuwaa le-anayo, rafaadayo, silcay, hoogayoo ba-ay. Yah, gaajada iyo darxumada dalka yagii taallo iyo amni la-aanta ay ummadayadii Soomaaliyeed ku sugan yihiin, annaga waa annaga casar iyo cishaba daawanayno. Dadka dibadaha ku maqan haddaanu nahay, waa annaga casar iyo cishaba daawanayno. Wax naga daahan uusa jirin. Ahey, wax la qariyaa meeshan ma jiraan. Wax walba kaamiraa taallo, saasaa lagu duubayaa adoo tuugoo dhabarka saasiile ku wiil yar ahoo yar oodan ka malaysan baa ku duubaayo. Adeer, adeer, ilmo yar baa ku duubi oo laguu soo diri oodan islahaynin maanta kanaa ku maxay ku meel walba taleefon iyo kaamiraa ku xiran. Ahey, ahey, laysma gaadi karo sanadkan maanta 2025-ka, 2025 laysma gaadi karo, adeer. Meeshan cilmi jaahiliinkii iyo taleefon la-aantii ma jirto. Nin walba taleefon buu wataa, macal sakiirka xal dhashay baa taleefon wato. Ahey, ahey, isagaasaa ku duubi adoo tuug ah oo ma aragtay ciidanka xoolihiisa intaad shidaalka hataa ciidanka kuwa xadayo waa lasoo duubay. Tuug Ilaahay subxaana watacaala waa necab yahay, dadkiisuna waa necab yihiin. Waa qofkii muslimnimo ku abtirsanayo oo Rabbi xasuusan, Ilaahay kan xasuusan ee Alla subxaana watacaala xasuusan, tuug waa necab yahay. Ummadda adduunka ku nool oo dhanna tuuga waa necab yihiin iyo been. Ahey, hadda warkaygu ma idin dhacay? Hadda warkaygu ma idin dhacay? Ika kuu daarayaa, sug sug. Cadeegiyo, cadeegiyo, qurxeegiyo, qurxeegiyo, qaaligeygiyo, qaaligeygiyo, cadeey, cadee, waa ku jeclaa, moogtahay. Jamaalow, Jamaalow, jinkaaga la dheel. Jamaalow, nafteydii baa tahaye, adiga taa ma og tahay? Yaa Jamaal, nuurkii indhahow, wuu kuu daarmayaa, sug. Yaa quruxlow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya wuu daarmayaa, sug. Mami markay dhahda adduunka ugu jeclahay. Marka wiil yaro ayayuu ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ii daayo, Ilaahayow iisoo barbaaray oo ii kori ayaa ii joogo. Jamaalku magacaagu wataa no. Jamaalow, Jamaalaa ii joogo, ma ogtihiin? Ayeeye aan u ahay. Ilaahow ii daa, Rabbiyow Raxmaanow. Yaa Jasmine iyo Jamaal ay ii joogaan, Jasmine iyo Jamaal. Wallaahi waa jeclahay. Waxaa dhasho waxaa la dhahaa waxay sii dhaleen aad kasii jeceshahay. Yaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hala shaqaysto, hala shaqaysto. Dad baa ana igu mashquuli habarta, habar waan ahay. Kubaa shalay wuxuu soo qoray habarta, markaasuu markii dambena waa la fahmay. Saaxiibtay baa soo qabatay, qoorta kusoo dhegtay. Kaale bay tiri, kaale, waa habar wiile. Hadday habar tahayna waa habar wiile, waa habar Soomaaliyeed. Ayey, habarnimo miyaan diidaaba? Habarnimo waaba jeclahayba qofka habar idho. Ayey, Ilaahay baa iga dhiga cimrigaas, Allah i gaarsiiya. Alxamdu alshukri maad Allah. Ilaahay cimriga intaan jiray in laba jibaarkeedna Allah i jirsiiyo. Habar dhib badan oo qaxaanqax badan oo dadka isku dirto oo adno oo kale ana Ilaahay baan ka magan galay inaan noqdo oo la habaaro oo been iyo turufo iyo waxaan soconayn isku socodsiiso. Adno oo kale ka waran habar ah, maxay la nooshahay? Habar Soomaali weyn jecel weeye habarta meeshan fadhido. Waa habar dadka jecel, waa habarta dalka jecel, habar dalka jecel oo dadka jecel.
Oo ilmaheeda jecel, oo wax walba jecel, oo danteeda qabsatay. Ey, habarta cayaar ma gasho. Habartan meesha fadhido, habartan waxa waaye cayaar ma gasho. Habarta wax walba waa qabsatay, aase inta danteedii qabsatay ee dadkeedii u duceynaysaa, oo dalkeeda jeceshahay, oo diinteeda jeceshahay. Aye, maxaa kaloo haysaan? Habarta a meesha lagu soo qoraa. Ninka shalay habarta iisoo qoray saaxiibtay adeerkeed wey, moogtahay? Ilaa ceeba noo dil. Markaa saaxiibtay baa aragtay isagoo kusoo korqoraya habarta meesha, markaasay ka daba gashay, markaasay tiri, "Kaalay, adaa hoosta iyo korka ka ciraysato, waa kuu jeedaaye, saaxiibtay xaad ugu soo qoray, maxay ahayd tooley habarta?" Yaa haye, iska daawo hadda, daawo, daawo, balaydaya idaawada bay dhaheen. Marka asaw intou tirtiray, asaw intou tirtiray, ma aragtay qoraalka uu soo qoriyay? Intuu tirtiray oo wuxuu kusoo qoray "Queen kordahab" uu kusoo qoray. Asaw wuxuu yiri, hadda waa oday waayeelo, aniga awow ii noqon karo weeyaan. Xaqiiqdii anigu 40-ka waa hadda unbaa 40-kii buuxsaday, ma ogtihiin? 15 sano markaan jiray waxaan dhalay wiil, ma garateen? 15 baan ku dhalay wiilkayga curad. Marka waxa weeye dadka iskaga soo khaldan. Markii dambe runtii loo tagay oo saaxiibta intay qofkii soo qabatay, tiri, "Maxaa habar ugu soo qortay gabadhan?" Oo saaxiibteed, habarna maaha, waa gabar yare. Markaasuu yiri, wax badan baa message usoo dirayoo, maxay ahayd tooley, waa iga xanaajiso, inaan la xiriiraan rabayo, maxay ahayd tooley, hadal waa iga koobin weyse, lambarkeeda ma isiin karta? Alla, odaygu sir badana, waana oday hadda awowgay la eg kabar kabar. Marka habarnimadan ku faraxsanay, happy baan ku dareemaa marka habar la idho. Maba aniga dadka waxa iga galay maba jirto, maba ka xanaaqayay, waaban ku faraxsanay, waayo anaa cawiya casar la taagan inaan ayeeye ahay. Cawiya casar baan la taagnaa inaan ayeeye ahay, waaban ku faanayaaba. Wallahi am happy, farxad aaba dareemaa markii la idho habarta. Maxaa yeelay Ilaahay baa cimri isii, ma ogtahay? Da-da ma laga faano. Cimri markuu Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alshukr. Jamaalo, waa ku soo qabanayaa, soo qabsa. Meeshaan waxa yaab isdaba yaallo, meeshaan waxa yaab isdaba yaallo. Intaa sidaas tiraahdaa media waxaa leedahay, waa wareey, war waa maxay waxa kan? Yaa ninkii la dhihi jiray ee baahana ee anigu karabaashka aan cawiya casar aan u qoray waagii uu fadhiyay Farmaajo, casar iyo cishoba ninkaas karabaash baa u qornaa. Waa ninka la dhihi jiray Rooble. Roobland kusoo oo maxay tale aan maanta rabaa xoogga inaan saaro. Rooble wuxuu yidhi, "Kursiga yaan lala cararin, kursiga yaan lala cararin." Marka bal kaalayo oo taleefonkaad idiin soo dejinayaay, wiilkaygii yaraaye macaanaana waka halkaa ii fadhiistayba, waa nin rage. Janis hadduuna siiyo waan iska sii hadlaynaaye, hadduu noo diidana waanu ka baxaynaa meesha. Important waa awlaada, dantaadaa important ah. Inaad dadka kale raali geliso iyo inaad dadkaaga raali geliso, inaad dadkaaga raali gelisaa ka horeysa marka hore ood owlaadaada iyo waxay sii dhaleenba aad halkaas laabta a soo gashato. That is important. So sidaa maaha. Marka social media intaanu ka hadli karno waanu ka hadalay. Inaadeer soo qabso haddaad soo qabsan karto. Waxbaa yaabbaa isdaba yaal Soomaaliya. Soomaaliya meel wax laga hadla iyo tan qaba tan sii daa waa sheekadeedu. Tan qaba tan sii daa, tan qaba tan sii daa, Jamaalow, tan qabo tan sii daa, tan qabo tan sii daa. Baahana intuu soo fariisto wuxuu yidhi, "Kursiga lalama carari karo." Wuxuuna isku soo sharaxay inuu madaxweyne yahay oo 2026 hunguri baa ka hayo. Waana ninkii aada ogeyday 10-kii malyan ee Imaaraadka uu ka qabtay Farmaajo. Intuu saa gacanta u geli, "Noo soo bixi, noo soo bixi, Xasan Shiiqow, gaajaanaysa, waa gubanaynaa, Xasanow, Xasanow, 10-ka malyan meesha iska taala, annaguna waa baahanahay, noo soo bixi, noo soo bixi." Say u hayeen Xasan buu soo bixiyey 10-kii malyan.
10-kii milyan oo boorsooyin lagu wado, waa isagii sa intuu gacanta u geliya isagoo halkaas sii gashanaya la arkay, oo dadkii Carabta iyo ummadii Ilaahay oo dhan ay nagu qosasho dheeq dheeq, dadkii oo dhan qosol. Gabar cad Carab ahoo waxaan arkay qoslaysa oo dhahaysa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo lacag raba inuu halkaa gashto. Waa isagii kaamiradu soo qabatay. Xasano, Xasano, gaajaa nahayso, waa baahannahay, baahi baa nahayso, adigana lacagaa meelaha iskaga jirjiro, noo soo bixi, noo soo bixi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, noo soo bixi Xasano. Ilaan ceeb looma dhinto. Hoogayoba, hoogayoba. Hadda lacagtaas Imaaraadka laga qabtayna waxay taalay 3 sano ugu yaraan, 2 sano ugu yaraan bay taalay baan u malaynayaa. Waad isaxaysaan haddaan khaldanahay, dadka halkaa iga daawanaya isixi doono. 2 sano bankiga iska dhex taalay. Ahey, aabbahay baa waxaan ka maqli jiray iimaan maxay tale baa uur buuxsho, soo ma ahayn? Qofku markuu iimaan leeyahay haddee waa qof xishoodo, waa qof ka sariigto waxyaalaha qaar. Iimaan allaa uur buuxsho. Iimaan haddaa leedahay, waxaan meeshaas ayagoo iska ka agyaalyaalaan aadan danka galaynin, sababtoo aakhiradaada iyo adduunkaagaba waxa waaye kala badan. Aakhiradaadaad u naxay haddaad iimaan leedahay. Haddaadan iimaan lahayn oo gaajo ku haysana, qasab way xaaraantaad ku dhacee dalaq, sida daqsiga ma aragta qurunka ku dhacoo kale aada ugu dhacee. Haye, ka war, bal ka sheekeeya, bal ka sheekeeya ceebtii nagu dhacday. Ka waran, ka waran. Soo dejiye telefoonkii, sug balaan fiiri. Waraa, ii kaada, ii kaada, sug, sug. Laa billah, Jamaalow.
Salaamu calaykum, Firdowsa.
Waa ku salaam, see tahay?
Yuraba.
Waa fiicanahay buu, see tahay? Xaalad ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilka yara ee samigaa igu salaan, samigeyga ah.
Jamaal anaa jecel, moogtahay? Jamaal waa Jamaala u baxsaday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Meeshaana fadhiyaa.
Ya yuran, maanta ma baahana dabka saaran.
Maxay tahay wax laga hadlay, wax laga aamusaba lama yaqaan. Adigu waa la socotaa miidiyahe.
Baahana waqtigu iska dhuminaya ma ahe.
Waxaa iigu daran kuwa reerihiisa intuu soo aruursaday, "Madaxweyne soo dhawow, madax."
Hadda way kuwaa $6 la siiyey laftigooda waa ogyihiin.
Waayo cidda aaminaysa hadda adigu hadda aqliba waa leedahay. Waa laga yaabaa, laakiin Soomaalidu waa dad dhintay oo baktiyey inay ka dhigaan waa suurtagal, sababta Xasan oo shalay lahayn war ninkan waa nin xuna iska daayaba, waa soo saareen.
Ha, maama baahane hadda qof ku sirmaysa inay jirto ma u maleynayo.
War dadkan waa dad dhintay, dadkan ma dadkan wax walba ka filo. Soomaalida wax walba ka filo, wax badan ood ka naxda ka filo Soomaalida.
Kuwaa ka sameeyey video shactiraha baa xalay fiirsanaya.
Anaa soo dhigay meesha, dad badan baa ka sameeyey.
Qofka soo dhigay ah.
Anaa soo dhigay. Kolley dad kalena way soo qaateen, laakiin aniga page-kayga waan soo dhigay. Wax saa u daawada, laakiin ma arkin.
Ka daawadaa umaleynaya.
Lama share garaynin.
Ya, marka waxaa waaye baahane horta qof ku sirmaysa mala, laakiin odayga Xasan inuu nagu soo ceshaa intaasaa dhibaato ah, taasaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ka saburde Soomaaliya hadda Xasan lagu soo celiyo ya.
Hadda waxaa laleeyahay degmadii Kaxda ahayd buu inuu burburiyo rabaa, ma gadan rabaa degmada, inuu gatamuu rabaa.
Hadda shiikaal ma arki karo, soo ma ogid?
Maya, ma dadku qaxin rabaa?
Ma aqaan.
Guryahooda ayagaa iskale.
Ma garanayo wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Wuxuu raba ha sameeyo intuu meesha fadhiyo, wuxuu raba ha sameeyo, annaga wax naga galay ma jirto. Wuxuu raba ha sameeyo.
Ayaan dhaweyto intuu dhacay laguma dhaxaysan kara magaalada. Wuu cabsadaa la dhahay, haddana wuu ka laabtay.
Wuxuu raba ha sameeyo, wax dan ohon ka leenahay annaga ma jirto. Kuwaa Soomaaliyeed ee dayacan ee la boobaya, katarabiilka laga marinayo, maacawiya casar la rogayaan yaan kala qabnaa.
Aad iyo aad.
Ha, iyagaan kala simannahay, ha, iyagaan kala simannahay. Waxba maaha waxaas, waa socdaa cimrigiisa, waqtigiisi waa dhammaaday.
Maalin kuma darsanayo, maalin.
No, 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 kumaba darsan karo, kuma darsan karo.
Maalin hadduu ku darsado waxaa waa Xamar oo lagu kala tagaya.
Waaba hadeeraaba ujeedaa in dharka markii la arkay ninka inuu mar saddexaad inuu soo noqdo rabo, kabahaa loo soo gashtayba, waa ujeedaa.
Ummadii anaa ku kiciye cayayaanka soo wada baxaa ir nijaas yahay, nijaasu dhashay, godadkaad ku jirtaan kasoo wada baxa.
Hadda dadka way cabsanayaane, dadka mar haddii fowdo loo bilaabo hadda way cabsanayaan dadka.
Waaba waa annaga fawdo mabana haddii nala bilaabo waa tan ugu horeysa anigu waa.
Bilaabato wallahi madaxtooyada loogu galaya.
Madaxtooyada maxay tahay? Dadkan aan kari waayeen iri dhagaxyo intaa qaadataan kaga saara ciil iyo caloolxumo dadkii. Ma dad baa nool Muqdisho? Dadkeedii ma noola, cagtuu mariye.
Mayo, way baqayaan dee, hadda way baqayaan.
Baqitaan ma jiro walaal, baqitaan ma hub annagaa u hayno, wax walba u haynaa. Soo baxaan, godadka ay ku jiraan ha ka soo baxaan, nijaasta nijaasta laga ahayno wasakda.
Maya, hadda hadduu waa ku darsanaa dhaho waktigiisa markay dhammaado, nimanka mucaaradkaa bilaabayo fowdo mugta. Fowdo hadday bilaabato way u dhamaatay Xasan Sheekh.
Fawdo hadday bilaabato sida loo sii socdo sida loo sii socdaa madaxtooyada dalaq la leeyahay, asaa lugta laga soo jiidaa odaga xunka yaa.
Sidii madaxweynihi Aniga waxaan ku riyooda mataqaanaa?
Anigu Farmaajo soo noqday baan ku riyooday habeen dhaweyd.
Sidii madaxweynihii Afghanistan intuu lacag badan oo kaasha u taala mugta guriga helicopter intuu
Oo Xasan waa laga soo heli, helicoptertii uu ku carari lahaana wuu diyaarsaday.
Wuu diyaarsaday, soo mogi.
Hadda haa, lacag fara badan baa gurigiisa taallo. Gurigaan baaranaynaa annaga, diyaar ma tihin? Soo baxa, soo baxa. 200,000 baa lagu tuhmayaa Xasan iyo ka badan baa lagu tuhmayaa lacag ah.
Maya, ayaan dhowid waxaaba lagu
Inta dhulka uu ku gatay baa dhulka 200,000 kulaha, 200 oo milyan.
250 million.
Milyan aa lagu tuhunsan yahay Xasan Sheekh.
Baalki maxaa la Switzerland looga xayiray ayaantu ay soo la safraay.
Haye, ka warna inta kale anaa ogeyn baa kasii badan intaa aragnay annaga. Safaarada ma dhaqno, safaaradihii dhan Xamar, safaaradihii oo dhan wuu gatay moogta, hataa kuwii dibadaha hataa waa wuu gatay, wuu uga daba imaaday. Wuxuu daaya lama arko. Bismillah, ma dhargaayo miya? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan.
Isagoo helicopter.
Wallahi qiyaamaha war baa jira. Helicoptertaasna xoolihii dadka laga dhacay baa lagu soo gaday.
Ha, bahasha kharaabta helicopter waxaa waaye kuwii Russia.
Wax walba waa la xalaalaystay, wax walba waa la xalaalaystay, la gaday dhulkii dadka, ummadii la kici, la bara kici, dadkii masaakiinta ahaa cagaf unbaa saa u dul taagan. Ilaahow dhinac noo dhaafi qofkan aan dhargeyn. Weligay ma arag odag hore iyo odag dambe.
Soomaaliya ani waxay ila tahay xikmad buu Ilaahay ku wata Soomaaliya in Xasan Sheekh lagu soo celiyo. Macnaha dadka waxaa la tusaaya waa barteen hadda dadka wax qabyaala.
Wax ma garato inay yihiin baa dadka macnaha Ilaahay baa Ilaahay naceebka uu u qaaday dadkan inay dad xun yihiin markuu arkay. Kow horta Farmaajuu tusay oo nin fiican oo daacada ah oo wanaagsan oo qiimo badan.
Ma alxamdulilah.
Kabacdina waxaa la tusay Xasan Shiikh oo diirato ah si ay qabiilka uga tanasulaan oo dantooda u fahmaan, laakiin weli waxba fahmi maayaan. Kuwa badan hadda wax waa fahmeen.
Ma ani hadda waxaa la yaabaa kuwan baarlamaan isku sheega, ma aragti, marka meelaha idaacadaha ay soo fariistaan, ay la soo fariistaan, Xasan Sheekh wuxuu dumiyey
Walaala, baarlamaan muxuu yahay?
Dastuurkuu laalay oo
Yaa ka dowladda, yaa ka quwad badan Maraykanka? Jamaalow, aan kaa dhexgalay.
Qofna.
Soo tii aanu arkayno oo saa u daawanaynay ayadoo gudaha loogu galay aqalkii caddaa.
Aad iyo aad.
Ninkii la dhihi jiray iisoo sheeg, hal yaa fadhiyay horta markaas?
January 6, January 6.
Yaa markaa fadhiyay?
Waxaa fadhiyey markii laga qabsaday hadda Trump tookadii markii laga qabsaday uu xanaaqay January 6.
Waa kaasaahe, waa u jeeda, saasaan u daawanayna saas.
Biden markuu qabsaday ahayd, Biden markuu
Inta gudaha galeen ay waxay jajabsheen, maxay ahayd toole, wax allaale iyo wixii aqalka cad ku jiray. Waa arkaynay, hataa askartii qoryaha haysatay waa qaban weyday dadkii shacabka ahaa.
Trump hadda wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuu wada cafiyey kuwa waa wada xirnaayeen mugta, waa la wada xiray mugta.
Laakiin qaybna waa gudaha waxay ku dhex dhinteen, laba ruux iyaa ku dhintay baa lalahaa oo askartu ay toogteen.
Kuwii la xiray oo xirnaa wuu markuu imaado wuu cafiyey. Biden buu siiyey, Biden oo hadda wada qaylinayeen dimuqraadiga, criminals baa lasoo fasaxay qababa.
Kuwaas hadda oo waxaa samaynayo kuwii Trump, maxay ahayd tooley, ee defendedka u ahaabay ahaayeen, la soco.
Ha.
Ye Trump bay difaacayeen. Wallaahi yaab waa.
Ninkan habeen kuma darsanayo, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, laakiin cabsi badan baan qabaa aniga.
Wadankan waa hagaagi doonaa annaga, wadankeena inaan isaga laabano.
Walaalow, ma rabo caawo iyo casarba waxaan leeyahay Soomaaliya goorma fiicnaane. Wallaahi ma rabo meeshaan barafkeeda waa soo nacay.
Fiiri Fardowsa, wadankeena inaan isaga laabano, inta maal gashano Meel yar oo beachka xeebta u dhow guriga ka dhisan.
Aniga waxaan qorsheynaya makuu sheegaa?
Haa.
Nin walbaba waxbuu qorshaystaa, moogtahay? Adduunka ila qorshe la-aana lama socon karo, soo moogi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan qorshaystay ayay macaan baalkan waa kii uurka lagu baaraya, xaggaa iga dhig bal, hooyadaabaa soo gadatay, xaggaa ii dhig. Marka waxaa jiray waxaan rabay aniga Farmaajo hadduu soo noqiyo, waxaan horta dhul ka gatay Jasiiro ama hadda raadsadaa dhulkii.
Dhul miyaa gadata waaga?
Jasiiradda meel bannaan oo badda qarkeeda ah baan guriga waxaan ka gatay dhul bannaan. Way qaateenba meelaha way qaadanayaan, ama haddaan sheego amay qaataan laa yalla kurudka.
Sanadaa u haray.
Ama iga qaataan.
Waa kasoo ceshanaysa safarloogaaga.
Dhul aan raqiis ku gatay baa jiro oo markaa maxay tale lacag muuna joogin.
Dhulka Jasiiro u dhow.
Haa, jasiiradda waa ogtaa, reerkiina waa degan yihiino.
Haa, xagga u dhowdaa.
Ayagaaba halkaa iyaga Ilaahay ku beerayba.
U dhowdaa sooma?
Haa, waana meel qurux badan. Alla, dhulkeenu qurux badanaa xeebta.
Waagii oo dowladda jirta waxaa lahay xeebta ugu qurxoon oo caddaanku jijiiftaan Jasiira ahayd, ma fahamta? Magaaladay ka baxsan tahay, mogta?
Alla qurux badanaa.
Xeebta inay magaalada ka baxsan.
Alla walaalo macaano, hal xaboon jeclahay oo ijecel intaan laami yar saarta haddii la iyeelayo guri, waxaan rabay qasriya inaan meeshaa ka dhisto. Hal xabaan boorso cawiyo casar ka dhigtana inaan kaxaystaan rabay. Bal waxaan qorshaysta fiiriya, Ilaahay baa idinku
Waa dhacay, waa dhacay, insha Allah.
Waxaan rabay inaan meesha haye huu sheekada macaan badanaa leertana saas iigu socota. Ani baddaan jeclahay, moogtaa? Dad oo waxaan kusoo koray dhul badeed baan kusoo koray, Xamar baan kusoo koray.
Marna waa iska dabaalan lahayd.
Haa, marna waa iska dabaalan lahaa, waa iska jimicsan lahaa. Waxaan ku gaarigoo yar oo iska waxaysanna waa iska gadan rabay.
Habeenkii masaajid waxaa iska
Intaasaa ani qorshaysta inaan meeshaas jilbaha dhigtaan rabay. Caruurtayda intaan yaryarna iyo kuwan iyayada u ahayna kolba intaan ku geeyo, ma ahayd tooley vacation inaan maxay dhahaa, haye hadda dalkaygii aan caruurtayda dhahaan rabay. Haddaa aawe wixii aan qorshaysanayay oo dhan ba cagtaasaas loogu dhigay.
Riyadaada ha ka niyad jabin, ma fahamti?
May, waan ku soconi, waan weli waa ku taaganahay, weli waan ku taaganahay.
Ani Magaalo waxaan jeclahay.
Intaan Nairobi tagay, Nairobi baan intaan tagay, abowe wuxuu igu yiri wiil oo aan daris ahayn ba, wuxuu yiri guri halkan ka gado. Markaasaan intaan saa u fiiri baan iri, Maxamedow, maanoo Muqdisho caday iyo dhulkaygii quruxda badnaa, anoo dhulkaale miyaan Nairobi lacag gelin karaa baan ku idhi. Waa maya. Waa habeenka xalay ahayo tagay inaan Nairobi lacag gelin.
Teeda kale Nairobi waxa guryaha la degan yahay ma aragta horta?
Soomaali ha i dhacdaa iri, intuu addoonsan weyni dhici lahaa, Soomaali ha i dhacdo.
Ma ani dabaqyadaas Nairobi laga dhisaayo oo boobsiiska lagu dhisaayo oo inay soo dumaan ama ka baqaayaa.
Least. Aad iyo aad way soo dumaane, maalin walbay soo dumaane oo la arkaa iyagoo soo dumay oo dad ku dhintaane ayaan dhexdaasaaba lasoo duubayay.
Neef baaba kuu dhacaysa maanta dhan dhismaa ka socda, boor balaayo.
Ma aragtay? Anaa dhex tagay Islii, anaa dhex tagay to alafkaan deganaa.
Kenya haddaa wax ka gadanaysa xataa Nairobi banaankeeda inaa ka gadataa la qaati oo ka yar baxa.
Anigu adduunkaaba nagu nabcay meeshaas. Waxaan jeclahay markaan deganaana Nairobi waan deganaaye, outsidekeedaan deganaa. Aniga waxaan deganaa South C iyo maxay ta meel la dhaho iyadana iisoo sheeg. Waan ka baxaa, ani ma jecli Islii qurunkeeda iyo wasakdeeda. Markaasna waxayba ahayd badhiiqa soconaysay ahayd. Marka maxaa ileedahay ninkii xumaayo oo aan meeshan afka ku rumaysanayo ilaa ma daayo isku karis weeye. Baahana, baahana, bal maxaa ka leedahay baahane? Ilaahay amarkiisa.
Horta khudbadu waxa uu akhrinayo ma hadda mise wax hore waay?
Waa hadeer walaal, shalay weeye iyo daraad ma aqaan miday tahay baa lasoo duubo lasoo dhigay.
Waxaa maqli jiray ceeb waa laba af maroojis. Ninkii wuxuu sameeyey la ogaa ummadda haddana ha soo hor fariisto.
Walaalo macaano, indha adkaa. Aniga candhuuftaydii baan dib u laqay markaan arkay. Waxaa ari wah oo hadda keymaha fadhiyaan dhehe, war ilaan ceeb looma dhinto.
Wala ceeb looma dhinto, ceeb looma.
Hey, hey, no, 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 ayay, no, no, no.
Ninka intuu lacagta soo qaaday Jeebka asoo ku barbaroobeynaya TVyada Carabta oo dhan laga soo daayay asoo jeebka ku baroobeenaya lacagta, ma xasuusataa?
That's not good, ayeeyo. Don't do that. Ken ayay ken. Haa, alla ba-ayo ba-ay, ma aragtay waxaas?
TV-yada Carabta oo dhan aa laga soo daayay.
Ceeb looma dhinto walaalo, ceeb loo kiibaa hadda raba dalka inuu qabsado. Ka waran? Waa isla saxsan yahay, waa isla quman yahay. Madaxweyneheeniyo soo dhawow, dad baaba lehba oo ku faraxsan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soomaaliya Soomaaliya waxa waaye, horta waddan markuu soo hagaagayo waxaa lagu gartaa meesha ugu xumeed inuu gaaro waaye, sagxadda inuu soo taabto waaye. Sagxaddii baan taagannahay hadda, ma garatay?
Sax.
Sagxaddii baan taagannahay. Dadka wax walbay fahmeen hadda, dadka wax walba way fahmeen hadda, because runta u dan sheegta hadda wax la cunaa lalayahay xataa Soomaaliya.
Aad iyo Gaajada ka jirta Soomaaliya oo anigay dad iga degan yihiin.
Barar.
24-ka saac telefoon baa igu soo dhaco. Dadkii waxaa iri, war baahi ma guurto amaa idinku dhacdaa? Eri waxaan wax ka badane.
Hadda dadki waxba ma wadankii lacag ma taalaba.
Boggay dhulka ku hayaan bogga.
Lacagtaan la dhacaya hataa xilligii Farmaajo hataa kuwa xada dalkii dhisi jireen mogta. Hadda lacagtaan la dhacaayo Nairobi iyo Turki baa lagu dhisayaa. Midka ugu hooseeya oo agaasimaha lacagtuu dhaco Xamar ma gelinayo ama dalkii ma gelinayo, wuxuu la aadaya Turki, Nairobi, meelahaasuu la aadaya. Marka dalkii lacag maba taallaba, shiid waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay, mabaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dalka waa shiido. Asagaa abaar ka dhig.
Shiid baan ahayo, shaxaad layma weydiiyo biyaa sheekadii. Wallaahi yaab waay, baaba waay, baaba dadki.
Wasiirka abaarahana wuxuu soo qortay, wuxuu dhahay 20 billion buu u baahan yahay dalka, abaar xoog laha haysa.
20 millionkaas waa la qaadanaa, jeebka le lagu shubanaa.
Yaa siinayaba horta?
Waaba la yaaban yahayba dadkii hataa dadkii na caawin jiray way yaaban yihiin.
Ayadii aaba lacag la-aan haysaa, Maraykanna waa ujeedaa, asagiiba Sacuudigii lacag kasoo shaxaadaya, Imaaraadkii iyo Qatar iyo Trump hadda lacag buu soo shaxaaday mugti.
Horta Trump gabadhii Ilhaan ahayd buu ku taagnaan jiray waagii hore, wuu ka tanasulay baan umalayn, hadda uu iska daayay.
Made waa iska aamusta ayadana hadda 4 sano, 4 sano ma ayada dagaal.
Cumar, Cumar, Cumar taasuu ku hayn jiray.
Nafta u keentay.
Wuu ka xarsan waay, wuu ka hoyan waay, wuu ka fariisan waayey. Cumar, Cumar markuu idhahay baa igu daray Soomaaliya no safe.
Wuxuu noo baxshay.
No nothing. Wuu xanaaqay.
Africa wuxuu u baxshay, maxaa wuxuu u baxshay shitty hole countries.
Shitty hole country buu bixiyey.
Shitty hole countries macnaha god.
Abowa, laakiin Jamaalow, ma aragtay ninkii South Africaanka sida loo bahdilay? Hoogayoba, hoogayoba. Wuxuu yidhi, "War waxaan xaguu lambarkayga ka soo helay?" buu yidhi. Odagu waa saqajaan, waa oday imtixaana weeya odagu. Hoogayoba, waa madaxweynihii dhammaa ee South Africa. Ka war ninka saa loo bahdilay.
Qofku u dhaarsan yahay dhan meeshaasuu soo fadhiisistaa. Hadda ka hor madaxweynihii Ukraine wuxuu ku sameeyey u kale ku sameeyey, meeshuu soo fadhiisistaa, idaacadu ugu yeeraa.
Waxaase waxaa iiga daran Carabtii nijaasta ahayd ee walaalahood gaajada dhulka bogga ugu hayeen.
Carabta.
Diyaaradda intaa ogaanta lacaga joogta ee farta ka saaran abooyinow may Falastiin siiyaan walaalahood.
Falastiin ayagaa bedilaaye, Imaaraadka ayagaa bedila Falastiin hadda.
Yaa.
Mataqaanaa Carabta? Mataqaanaa?
Laa ilaaha.
Carabta
Carab iyo cadaab baan maqli jiray, carab iyo cadaab.
Carabta sayidkaa sheegay.
Waa cadow.
Carab waa naagi uu dhaha, iga daa. Waa Carabta, waa nacamlayaal waay, nacamleeyaal waay, nacamleeyaal.
Waa dad dhintay.
Ha, Maraykankaasay dabada u leefayaan hadba ninkii ayaga awoodda leh.
Waxaa laygu yiri hadda aniga madaan Sacuudi Carabiya aad anoo baasaboorka Maraykanka a wato, way inay ii sujuudaan wax yar baa oga dhimanaanaysaa lagu leeyahay. Kan Soomaaliga la yimaado baasaboor Soomaaliga meel gooni ah oo guryo xunxun oo foolfool xun oo aan naf lahayn bay seexiyaan. Kii waxaa lagu leeyahay baasaboor Maraykan watana cirkaasay geyni, way la ordayaan, soo bax, dabaqa ugu sarreeya lagu saari baa lagu leeyahay, waa lagu soo dhaweyn, wejigaa laguu furi, dhadhadhadhadha. War Ilaahay amarkiisu badanaa. Waaba iska rabay xadkaa inaan mar tago hadduu Ilaahay idmaayo.
Waayo, wasaqo ah, wasaqo ah.
Yaa, hadduu Ilaahay cimrigaasi siiyo.
Carabi waa naagi buu dhahay sayidka.
Waa naaqus Carabtu, waxbaa ka khaldan. Inaadee
Hiilo ma galaan, hiilo ma galaan.
Weji ma lahan. Aniga ciilka iga qabta waxaan rabaa dadka muslimiinta amay siiyaan oo walaalahooda masaakiinta inta ninkan dhargay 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 ay siinayaan waxaanoo maal ah.
Ah, ma Xagee ka siin? Xagee ka siin? Ayagaaba loo adeegsadaay hadda nimankan la leynayo masaakiinta ah. Ayagaaba loo adeegsadaaba hadda, ayagaaba ka qayb qaataba.
Kurid, kurid, kuridkana inaga iyo meesha isku celi. Put him back now. Put him back. Hay dhibinay. Bayo bay, mashaakadii baa bilowday. Adu qalin baa raadisa, waa ku ogahay. Jooji waxa kan, jooji waxa kan. Roseeta baad marsatay. War baloor naga tag, keen roseetadayda. Naga tag. Marka ayo waa isdagaalaynaa hadda, waa wax yar, wax yar kabacdi dagaalaa bilaabanayo hadaa joojin weysa. Haye, ku soco Jamaalo, wuu iqasayaa.
Ama caadi ah baashaala wiilka daa dhinaciisa ka baashaala.
Ayaydiisa baashaalayso ujeedaa, asagana baashaalo uu rabaa, inuu baashaalo rabaa.
Maasha Allah. Wallahi waxaa waaye rajadu ma xuma, insha Allah. Dadku waxbay barteen hadda, waxbaa lagu bartay.
Aad iyo
Ninkaan saddexdii sarnoon haysta waxbaa la bartay. Ya Waxaa lagu soo xasuusanayaa wuxuu ka tegay dhahay legacy.
Aad iyo aad. No.
Gabar guriga laga dumiyey oo iskool ka soo laabatay oo meelo ku laabatay weyday, ciidan qaxaya, ciidan qaxaya iyo qubuur la faagtay. Saddexdaas baa lagu soo xasuusanaya.
Mustaqbalka.
Waa run, waa saddex.
Oh my goodness, alla hoogaya bay.
Gabadha xijaabka jaallaha.
Xasan Sheekh markii lasoo xasuusto waxaa lagu soo xasuusan wuu naga tegi kolley, nooma soo noqon karee.
Qof walbuu tagaya, waxaa ka tagtay baa lagu soo xasuusan, mogtahay.
Waxaa la dhihi waagi qabo qabuur fakist, dadkii dhintay qabuurahoodii loo daatay.
Abaarta daba dheer baa maqli jirnay, abaarta qabuura faagistaa dhacaysa.
Waxaa la aragoo la maqal buu nagu sameeyey ya.
Baahneen abaarta daba dheer way dheeraatay, mogtahay, waqti badan.
Waa maqlay aniga, xilligaa ma nooleen abaarta Maxamed Siyaad Baraa joogay.
Maya, hadda waxaa u baahnaa xilli kaloo wax ku xisaabsana waa isaga baahneen.
Soma. Sax.
Marka Iyo wuxuu dhahay ciidan qaxaya, ciidanka ayaanta dhow kasoo qaxay ayagoo hub wata kasoo qaxay oo soo cararay.
Aad iyo aad. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa igu daran 5000 oo ciidana 500 oo afxirana kasoo cararta. 500 oo afxirana baa 5000 oo ciidan ah kasoo cararta. Acuudu billaahi min adduunyada korkeeda xaggee lagu arkay 5000 oo ciidan oo qax ah oo ciidan qaxaayo?
Ciidan
Waxay kasoo qaxeenna waa 500 oo wiil oo afka xiratay. Ish macquul, ish macquul.
Wax maamul ah inuusan ka jirin hayacda ee bay ku tusaysaa meesha.
Dadna waxay lahaayeen Sheekh Shariif baa waxaan samaynayo. Sheekh Shariif baa fashalinaya in adeerkiisii kursiga u fadhiisto.
Been waay, been.
Waa been.
Ciidanka fiiri, ciidanka mar hore moralka ka dhigtaa baay. Ciidan meesha ma joogo, ciidanka mar hore.
Haa, moral male ciidanka, haa, moral male.
Bariiskiisi la gadanayo qof.
Maya dee saraakiishana dadkii aqoonta lahaa oo kuwaana tigi lahaaya laga cunayaa, sidee moral ku yeelanayaan marka?
May, saraakiishii waaweyneed qaarna waa la laayay, qaarna way carareen, xilka waa laga wada qaaday. Waxaa hadda saraakiisha ah
Inta dhimatay baa badanba, walaalo.
Haa, waxaa hadda saraakiisha ah waa dablayaal, habartay lagu
Aqoon ma lahan dee kaas, marka aqoon muu leeyahay marka?
Dablayaal habartay habartay lagu dalacsiiyo, waa lacag unbay iska qaadanayaan.
Haye.
Ciidankiina way ogaadeen, mogtaa, inaan qofna u maqneen. Marka ciidanka wuuba niyad uu ku dagaalamahay, wuu baqayaaba because wax ka dambeeya inuusan jirin uu ogyahay.
Aad iyo aad.
Gurmad baana u imaanayn, raashiin baana u imaanayn, rasaas baana u imaanayn. Ma isuu ku dagaalamaa marka?
Ma dagaalami karo, moral maba hayaba.
Ila ciidan waxaa dagaalama la support garaynayo oo wax walba la siinayo dagaalama.
Oo sidii Farmaajo dee, quruxda, maasha Allah. Waa ogey saas inta usoo degtaan ayagoo raxan raxan abay soo degan jireen, wax kale kamuu shaqaynayninba Farmaajo. Ciidamadu aad moralka u siinayay waagii, moral buu siinayay ciidanka, garaamkooda, raashinkooda, lacagtooda, wax walba waa laga fikiraya.
Kuwa hadda Farmaajo wuu diiday, mogta, waxaa mucaaradka inuu ku biiro.
Yaa.
Farmaajo wuxuu ogaabaa u malaynayaa mucaaradka inuu baahana ku jiro, wuu diiday de inuu kusoo biiro.
Waxaa Farmaajo ma ceebtaas ma doonayo, muwaalanta wuu diiday.
Gooni baa
Waa waray, ma imaanayo, waa awood, asagaa awood ah, asagaa wuxuu aaminsan yahay inuu awood keligeed meel ku Inuu noqdo.
Hadda hadduu ku biiro ayaga way dhiiqeynayaanba.
Waaba dadka dhiiqaystay, dadka meesha ku fadhiye yaa waay.
Wax fiiri, dadkan waa dadkii lahaa ciidankii Eritrea lagu laayay ee beenta sheegayo waay. Waxaa meesha wada fadhiya.
He is smart, he is smart.
Yeah, he's very smart.
Yeah, he's very smart. Wuxuu dhahay no.
Wuxuu la aamusan yahay waa caqli, ma fahamtid?
Aqliyuu qabaa duqaas, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hal maalin muusa hadlin xataa intuu mayga soo fariistay Xasan oo kasoo
Arrinti ninkaasaa Soomaaliya ay u baahan tahay, uquba alla kurid.
Xasanna maalintii shan mar buu hadli jiray, shan mar.
Xasan anaa dhaame, anaa Xasan dhaame, anaa la idaawadaabe. Yaa daawada? Hataa lamaba daawadabe, cid daawada malaha. Wallaahi anaa ka waa sababta igu masayray macal aniga wuu igu masayray. Intuu mikrofon soo qaatay buu wuxuu yiri, "Naagta xunay Minnesota kasoo qaybqaylisu," yiri, oo dharka wadatuu yiri, dharka wadato. Ilaa aniga gabasaarkayga ma dhiga moogta, gabasaarkaygan saa u wataay. Naagta wuxuu yiri Al-Shabaab bay ka dhigan tahay.
Markuu madaxweynaha noqday.
Minnesotana anigun baa kasoo qayliya inta badan. Haye.
Aad iyo aad.
Haye, kawar waa ninka aniga meeg ila qaatay waay, makaasaa madaxweyneha.
Maya, waxaaba lahayba waxa Facebookaaga asaa kaa xiraa malayna.
Haa, meeqa jeer weerar buu igu hayaa, weerar cer iyo dhul buu igu hayaa.
Ha, adi laakiin magacaaga kugu qoran waxaa waaye baasaboorkaaga geli.
Aniga maxay iga qaadi karaan? Laa ilaa mar horaan ka fikiray, markaan soo dejinayay baan ka fikiray. Anigu dadna ma soo dilin moogta, dhig islaana ma qabeen. Wejigayga iyo waa runtayde, faceskaygana waan keenay, magacayga saxdaa hooyaday aabahay baxsadeen Xamar ku joogay. Xamar baa laga bixiyey magaca aan wata aniga, magaalada Muqdishoa laga bixiyey magacayga.
Labada magac wada kuma jirta ba.
See waay, Soomaaliya haddii laga helo magacayga waa laga rida. Hooyaday iyo aabbahay macaan magacii ii bixiyeen ban Maraykanku ku jooga. Maraykanka baasaboorka markaan qaadanay buu yiri, "Magaca ma bedelaysa?" Markaasaan, "Maxaa u bedelaya? Hooyada macaan baaba ii bixisay, adduunkaaba nagu jeclahay, seen u bedela? Ma dad baan soo dhacay? Ma dad baan soo xaday? Ma dad baan soo dilay? Ma dhiig islaam baan qabaa? Waa maya." Bas dee, naag ishubto ba halkaa soo fariisatay oo iska layrsanayso libaaxa. Libaaxana waxba lagama qaado. Xasan Sheekh weligiisba ha qaaqleeyo, anigu xaqaasaan ku adimi. Waad ogeed waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u fadhiyey meesha, inay i cabsi geliyaan bay isku dayi jireen. Haa, waan kula joognaa Maraykanka, waan kula joognaa. Haddaad ila joogto maxaa waayo maxaa iga qaadi kartaa haddaad ila joogto Maraykanka? Waxaa la rabaa intii lagu cabsi geliyo in lagu aamusiiyo.
Qaxooti xumo faraha ka hadlaya hadda maxaa?
Masaakiin tuugsanaysa meesha ceerta iskugu tagaynaabe, waaba tuugsanaysaabе. Waddankaagiina waxaa kusoo dhumisay qabiyaalad baad kusoo burburisay.
Nin tuugsanayo booteenayo ka waran.
Food stampahan isla soo qaadanaa, markaasay waxay ku leedahay aniga maxay ahayd toonay.
Maskiin edab daran ma jiro. Waa maskiin edab daran.
Ayadoo masaakiin ee haddana wadankeeda u naxaynin. Ani laakiin wadankaygaa u naxaya, wadankii baan rabaa nabad inay ka dhalato oo aan dib u noqdo.
Aad iyo aad.
Markaasaa qabqab, waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa, waan ku dilay. Kuwa Maraykan joogoo taraaglayaal oo laba ah way ii safe garaysan yihiin, oo Habar Gidir oo Sacad ah way ii safe garaysan yihiin.
Fiiri, qofkii message waa
Lacag baan madaxaaga ku bixin buu yiri, ayadoo 400 oo ruux i daawanayso, 400 oo ruux baa i daawanaysa.
Keliya haddaad joogtid oo maxkamad aad geyso, anaa laga soo xiraya.
Hoosta uu iga soo wacay markii dambe, wuxuu yidhi, "Iga qalleeno."
Qofka miira meesha.
Iga qalleeyo dhaa, codkayga hataa waa haysataa, waa degdegay, waa haystaa lambarkiisa.
Ha, waa ku dilaya ogolaha.
Istaaqfirullah alcadiim, istaaqfirullah. Maxaa la dili karaa? Waa la iska booteynaa meeshaan, booto le waay. Waxaas waa run ma aho. Dad badan baa run mooday oo asxaabteeda, saaxiibada, markaasay luuqa iigu soo daateen social media. Ha delete, ma delete-aya, waa suu rabay. Horta xagga iga wareeg baan ku idhi. Duuc dili karaa la arkee, ma malag baa? Delete, iska delete, waa lagu diliye. Wuu. Afkaaga amaad eedaa, ilmahan amaad ka dhimataa, toddoba cunug baad haysataa, ka joog gabaryahay, ka joog. Kama joogayi baan ku idhi. Waan ku faraxsanahay hadday hataa waqtigaygu u dhammaado anoo xaqa ku taagan. Wasgowrar aan ku dhahay, ma geeriyaan ka baqaa ani mise geeriyaan ka cabsadaa?
Aad iyo aad.
See alla kuu gala, Xamaraanba ka imid oo xabad hambadeed baaban ahay, qarax baaban ka gebigaygaba, qarax hambadii baaban ahay.
Hoobiye hambadiisa ahayd.
Waxaa xasuustaa maalin maalmaha ka mida, 1993-gii ba eedan malayna mise 1992-gii. Waxaa hadda ilmo oo joogo, maxay ahayd dowla islaan eedada ee Australia hadda joogta iyo caruurteeda, caruurtaas oo yaryar bay waxay tiri, "Kaale eeda, iila sii joog Bakaarahay." Waxay ku lahayd dukaan weyn. Markaasaa meeshiiaan aaday anagoo xabadana way dhacaysay. Hooyaday baa tiri, "Orodoo bal hooyo usii hay labada cunug."
Bismillah.
Markaasaan tegay, markaasuu musqushi anoo cunuga tuunjigii sidaa ugu fooraro xaarka ka dhaqayo buu musqusha naftirkeeda ku dhacay.
Gab ayay ka war. Markaasaa cuntaan karinaayay, barqay ahayde, dhulkii iyo waxaan kala garan waaya nuuradii guriga. Waa og tahayoo Soomaaliya guryaha nuurad wax la dhahaanu marsan jirnay, nuurad baan u naqaana riinjiga. Haa, riinjigiiba oo dhan baa indhaha nooga soo daatay. Hadduu qarxi lahaa, ma qarxin, ma qarxin. Hadduu qarxi lahaa, aniga wiilasha maxay talay dee, waa dhiman lahayn.
Bismillah.
Aniga wiilashaana joognay fillo dhan oo iska weyn bay lahayd, iyadaa lahayd eedaday, qof lacag labay ahayd oo maalqabeena. Hadda Australia ku nooshahay. Markaasaan kasoo baxay intaan laba inaan noolahay markaan arkay, fariidna u ahaa, aqli badan, 7 sano, 8 sano meelahaasaan jiray baan malay. Ilmihii intaan xambaartay, cunugaan gacanta saa u qabsaday baan cararay. Ayeeyo ayay Xaliimaan ku orday, islaan dariskeneed markaas oo ayeeyadeen ah baan agteena dariskeneed. Waa meesha waxaa waaye, waxaan joogay Xamar Jadiid baan joogay xilligaa annaga, laakiin degmada Hodan baan degnayn. Xamar Jadiid bay degnayd eedaday. Markaasuu ku dhacay horteyda, anoo ordayo horteyduu ku dhacay, markaasuu gadaasheyda ku dhacay. Markaasaa ayay Xaliimo gurigay deganayd, guri ku dhagan buu ku dhacay, 10 ruux buu ku dilay.
Subxaan.
Markaasaa inta cararnay oon baabuur baan lahayna, baabuurkanaga isku guray baan waxaan u cararnay magaalada banaankeedaan u baxnay. Guryo jiingada oo boosas ahoo banaankaas aan kulahayn baan u qaxnay. Eedaday way daawataa, halkan aan ka salaamaya. Eed Faadima waa ku jeclaa, I love you so much. So marka waxa waaye saasaa soo marnay.
Ma ilaahay.
Annagoo waxaa soo marnaya, waxaa lagu leeyahay intuu kusoo waco nin xun oo taraagla ahoo futada dheecaan kasii daynayo, wuxuu kuleeyahay waa ku dila. Oo maxaa dili kartaa? Dhimasho haddee tahay anaaba kun kun u arki jiraybe. Mayd ma ogi, ma wax kalaan arkay anigu 1991-kii ilaa iyo kasoo bilaabata Xamaraan dhex taagnaayay. Ma waxaasaan u joojin karaa?
Waa ku dilaa wax la yidhaahdo
Maya, wadankan maba laga, waxaas lagama isticmaalo. Waa ku dilaa iyo madaxaagaan lacag ku bixinaa.
Dadka wadankan u dhashay, cadaanka indhaha buluuga, waa ku dila hadday dhahaan, lasoo xiraya adigoo qaxootiga tuugsanaya.
Waa iska cafi, anoo ujeedo inuu qaldan yahay, haddana waa iska cafi. Waxaan dhahay
Waa iska cafi oo nacasa waxba ugu.
Waxaan dhahay waxa ma oge, iska daa, waa iska masaakiin, waa meel meel buu kusoo dhexdhacay, wuu ogyahay meesha America la dhaha waa ku dilaa, lama dhihi karo qof bini aadane. Waa lagu soo qabanaa xabsi, xabsigaa dalaq dhehe, liintaad soo dhadhaminaya wallaahi.
Liin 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 wax ka daran baa lagu xagaa xabsiga Maraykan. Mar haddaa gasho u dhamaatay.
Yaa.
Xabsi Maraykan ninkii galaa waa u dhamaatay.
Ah, Ilaahu hana gelinin, Ilaahu hana gelinin. Wallaahi waa dhib, ma shaqaysan kartid, karidhigaa kaa halaabaa, guri ma kiraysan kartid, homelessaa noqonay, khatar waaye, waa la iska ilaaliyaa.
Homelesska maxay homeless ku yihiin?
Haa, afkaaga waa la controlaa meeshaan wadankan, afkaaga ina controlshid waa. Haddaa controli weyso oo meel walba ku dhacdid, aakhirkii waa lagu soo helaa. Sawirkiisa waa haayaa, kawar. Isla markiiba maxaan save gareeyey? Lambarkuu iga soo wacay baan save gareeyey isla markiiba. Lambarkiisii deg deg baan u helay, sawirkiisii baan deg deg u helay, lambarkiisiina waan helay, sawirkiisii screenshot baan ka qaaday markiiba. Hataa ismuu dhihin sawirka meesha kala deg, WhatsAppkiisii baa iisoo baxay.
Akoonka social media ma aragto?
Oh my goodness, ya.
Kaasaa lasoo qabanaya, xataa internetku isticmaalaya la ogyahay.
Ye, meeshuu maraya bay kuu sheegi be, waa ogtahay iPhone.
Mogta adiga hataa magac fake kusoo gal, waa lagu soo qabanaya.
Sawirkaama ka darna, sawiraantii soo saartaan mugta Soomaalida meelaha waa lasoo qaban karaa daqiiqad. Waa iPhoneka, waa balaayo, ma ogtahay, inkaar qaba waay, wax kasta asaa fashilo oo lagu soo qaban karaa daqiiqad.
Maya, teleefoonkaaga haddaa internetka ka isticmaalaysid, teleefoonkaaga IP address uu leeyahay, horaab lagaa soo qabanaya.
Ah, teleefoonkaaga hadduu qofku u save garaysan yahay. Weligaa ma aragtay Snapchatka markaa isticmaalaysay, dadka kuugu save garayso, contactiga kuugu jiro oo dhan fareenuu kaala dhigaa? Ayagoo kuugu jiro unbaad arki, mana aqbalin adiga.
Yep, mana.
Saasaa lagula socon karaa adoo waxba ogeyno, meelaha qod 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 da ku haysidaa dhab lagu siinaa. Wallaahi war Jamaalo, waan sii baxaynaayo, maxaa kusoo gabagabayne?
Abay, waxaan leeyahay insha Allah khayr baan rajeynaynaa. Aniga hataa waqtiga shaqaa sii gelayaa. Ilaahay macnaha Soomaaliya noo hagaajiyo.
Aad
Insha Allah khayr baan Ilaahay ka rajeynayaa. Waa ku salaamaya.
Haya abo, waa mahadsantay, thank you very much. Jamaala ku daahay, maasha Allah, waana u daayay sababtoo ah waxa meesha waxba uma jeedo, wax la share garaynayo uma jeedo, dad ma soo gelayaan, waa hurdayaan, gadaal bay ka daawadaan. Marka Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan ana kusoo gabagabeynayaa, sababta waqti intaan ka badan masii gelin karo, waan ku daahay. Jamaal baana u yeelay oon u daayey, maadaama uu nin wax og yahay. Jamaalna waa nabadiyo nolol duqowday waay, nabadiyo noloshii asalka ahayd waa Jamaal, dadkayga hore waay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsanta walaalkayga qaaliga ah, waana kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka iyo sidaad noogu falanqaysa waxyaalo aada u fara badan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Wadani dhab ah oo sax ah baa tahay. Wadaniyaashuna ha israadsadaan baanu leeyahay, meel walbay joogaan ha isgoobgoobaan oo ha israadraadsadaan. Sababta waxaa layidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, tuugna tuug ha raadsado, wadanina wadani ha raadsado. Marka waa kaasaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee meel walba taabtay. Yaa mar walbana anigu barnaamij soo geliyana barnaamij dhabta iyo runta ka hadlayo baan soo geliyaa. Barnaamijkaygana maanta waxaan kusoo qoray maxaa yaab isdaba yaal, maxaa yaab isdaba yaal. Waana ujeednaa waxa yaab isdaba yaallo, minin la yaaba yaasiinka. Marka waxaan leeyahay ha lagu cararo dhinacaas iyo Ilaahay ha loo noqdo, oo Ilaahay dhinaciisa qalbiga iyo quluubta Ilaahay ha idiin dhaqo, ha idiin nadiifiyo, oo qabyaalada iyo qabiilka iyo qashinka iyo baktiga Allaha idinkaga masaxo. Anigu intaasaan idinkugu ducaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ku socotaan wax fiican ma ahan, isku dhaama sida aad tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inuu warkaygu idin bedelo. Waxaan idiin rajaynayaa inuu Allah subxaana wa tacaala diintiisii inuu Ilaahay dib idinkugu soo celiyo oo diintiina Alla idinku xasiliyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan dad indhaha u furan yihiin oo shareecada iyo sharciga Islaamka ku dhaqma inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa. Inaad u noqotaan Allihii adduunkaa idin keena baa idiin rajaynayaa. Inaad ka dalbataan Ilaahay inuu iimaanka idiin soo celiyo, inaad baridaan Ilaahay. Waxaa la yidhi waa dembi badannahay, bini aadamku waa dembi badan yihiin, waa dembi badannahay, laakiin waa cafis badan yahay, waana naxariis badan yahay. Naxariista Rabbina marnaba ha ka quusanin. Haa, igu qaado, anigu bini aadan baanahay, sidaad adiga u khaldantaan u khaldamaa. Hey, haddaad igu aragto aniga xoogaa anaa wax iga si yihiin, haa, waxaad igu qaadataa inaan bini aadan adiga camala ahay oo khalad waa iga dhici karaa. Anigaan idin hor fadhiyaba, sababtoo ah wax dhammaystiran adduunka maba jiraba. Sidii la rabay 100%, 100 to 100 maba noqon kartidba, waayo inaad khaldanta adduunka shaydaan baa kula joogo. Isagaasaa markaad toosan tahay saas inta usho dhac kugu siiyo. Waa ogtiino shaydaankana shaqadiisu qabsanaya. Wacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka la iska naaro, bisinka ha la qabsado, maxay talo sidan ha la isku dhaamo, ha la cuudo billaysto. Nimankaa siyaasiyiinta, anigu aalaa siyaasadan ka hadlaa, waad ogtihiino taargadkaygu waa siyaasadda, walow aanan ka maqnayn ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynahana, walow aan soo qabqabsado wixii markaa important oo muhiim ah dee ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, taana kama marniyo, iyadana waa ku jira, waa ku lugtayda. Marmar baan ka sheekeyn jiro, waa ogtihiin inaan ka sheekeyn jiray, waayo anigu hooyaan ahay, wax badan baan ogahay, ma fahansantihiin? Marka waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaan idinkaga tegayaa, nabadgelyo. Intii jecel waan jeclahay, intay necebna Allaha soo hadeeyo oo soo hanuuniyo. Hooyadaas Soomaaliyeed ee dalkii joogtay ee kasoo qaxday ee qaxootiga hadeer ku ah, walow aan baasaboor haysta, haddana waxaan aaminsanahay inaan qaxooti ku ahay dalka Maraykanka. Soomaaliya annagaa iskale, Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya wadankeeda iyadaa leh ee talada ha qabsato. Intay adduun weynahan ay daba fadhida iska joojiso, iyadu ha u istaagto dalkeeda Soomaaliya. Soomaaliya ninkii guriga adaa iskale, gurigaaga adiga aad iska leedahay haddaa u daba fariisato, ka waran nin ajnabi oo aan anba aqoonba aan aqoon u lahayn haddaad u daba fariisato? Waa waxa maanta aynu ku sugannahay, aynu ku jiro. Joojiyo waxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.